Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan kooban dabcan waxaan kaga hadli doonaa sida aad Facebook dhaqaale uga samayn karto adiga oo joogo gudaha Soomaaliya, ugu yaraan bishii 5,000 ilaa $10,000. Dabcan waxaad isweydiinaysaa, sidee ayay suuragal ku tahay inaad Facebook dhaqaale ka samayso? Laakiin aniga ayaa kuu sharxi doona. Soo dhawo. Ugu horeyn, haddii aad gudaha Soomaaliya joogto, waxaad samayn kartaa dhaqaale, gaar ahaan Facebook monetization. Facebook wuxuu 31-da August bishan aynu ku jirno bilaabayaa barnaamij weyn oo baaxad leh oo ballaaran oo la yiraahdo content monetization. Barnaamijkaas oo soo koobaya dhammaan xayeysimihii Facebook ee aadka loogu jahwareersanaa sanadihii lasoo dhaafay. Tusaale, content monetization wuxuu isugu jiraa post, photo, text, reels iyo long video, oo af Soomaali ahaan ku noqonaya inaad Facebook lacag kaga samayn karto muuqaalada dhaadheer, muuqaalada gaagaaban, qoraal adigoo qoraya iyo post sawir ah adigoo oo soo dhigaya. Dhammaantood waxaa la isugu keenay hal meel ama one place, wuxuuna Facebook ugu magac daray content monetization. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxaa shuruudo ah oo la igaga baahan yahay haddii aan Soomaaliya joogo si aan Facebook dhaqaale uga sameeyo? Haddaba soo dhow. Shuruudaha Facebook si aad dhaqaale u samayso lagaga baahan yahay, marka ugu horeysa waa inaad soo buuxisaa 5,000 ama 10,000 oo followers ah. Ugu yaraan waa 5,000 oo dad ah oo raacsan pagekaaga Facebook ah. Waxaa xiga inaad soo buuxiso waxa la yidhaahdo 60,000 oo saacadood ama 60,000 oo daqiiqo. Dabcan waa easy, hal muuqaal ayaa laga yaabaa inaad ku samayso daqiiqadahaas. Waxaa sidoo kale Facebook lagaga baahan yahay, si aad u buuxiso shuruudaha monetization ama content monetization, active videos oo ah shan muuqaal oo adiga aad leedahay oo la yiraahdo original video ama muuqaalo rasmi ah oo aad adigu abuurtay. Intaas wixii ka dheeri ah, waxaa kuu bilaabanaya waxa la yiraahdo sidee Facebook suuragal ku tahay in aan noqdo qofka rasmiga ah ee jooga wadanka lacagta laga sameeyo, maadaama Soomaaliya uusan eligible ka ahayn. Laakiin sidee ayaad ku noqon kartaa Facebook eligibility? Facebook eligibility micna ahaan af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa wadamada Facebook laga ogol yahay ama sida uu Facebook u noqon karo Facebooka saxda ah ee aad dhaqaale ka samayso. Waxaad u baahan tahay laba arrin ama hal tallaabo oo aan kuugu fududeyn doono si aad u noqoto Facebook page eligibility. Waxaad bedelaysaa adminkaaga Soomaaliya oo aad u wareejinaysaa adminka United States, United Kingdom ama anywhere wadamada Yurub oo dhan oo la ogol yahay. Xitaa Africa, Kenya iyo South Africa ayaa ka mid ah wadamada sida rasmiga ah loogu ogolaaday inay Facebook dhaqaale ka sameeyaan oo si rasmi ah eligibility uga ah. Haddii tallaabadaas aad qaado, waxaa lagaga baahan yahay hal arrin kale oo aad ku badbaadsan karto si aad muuqaalo usoo gashato Facebookkaaga, maadaama Soomaaliya aan laga ogolayn in muuqaalada la soo geliyo, waaba haddii lagu ogolaado xayeysiiska. Waxaad adeegsanaysaa ama aad kiraysanaysaa ama aad iibsanaysaa waxa la yidhahdo server. Waa computer virtual ah oo aadan adiga taaban karin, laakiin yaala dibadda oo aad kiraysanayso. Wuxuu kuu sahlayaa in aad computerkaasi ka dhex gasho laptopkaaga, halkaas oo aad ka maamuli doonto Facebookkaaga. Waxaad la socon doontaa dhammaan dhaqaalaha aad bil walba samayso, muuqaalada aad soo geliso, fariimaha lagu soo diro iyo sidoo kale full controlka pagekaaga. Intaasoo idin markaad kasoo gudubto, hal arrin oo muhiim ah ayaa lagaga baahan yahay inaadan hilmaamin si aad Facebooka dhaqaale muddo dheer uga samayso. Arrintaas maxay tahay? Arrintaas in badan oo Soomaali ah ayaa ku kadsoomay, waana waxa la yidhaahdo ilaalinta contentiga, original videos. Facebook haddii aad jebiso shuruucda la xiriirta muuqaalada, wuxuu kugu qaadi doonaa waxa la yidhahdo limited originality, oo micno ahaan noqonaysa in la xanibi doono dhammaan muuqaaladaada iyo pagekaaga oo ay ku dhici doonto ganax aan la ogeyn waqtiga lagaa qaadi doono. Arrinta kale aad ilaalinayso oo aan halkan kugu qori doono waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo content sharing. Content sharing waa in pageka Facebooka adiga aad maamusho, profileka aad ka maamusho, aadan ka share gareyn. Haddii aad share garayso, Facebook waxay kugu qaadi doonaan shuruuc la yidhaahdo content sharing. Dhammaan si aad u barato arrimahan iyo sidoo kale si aad isaga ilaaliso qaladaadka, waxaad u baahan tahay inaad nala soo xiriirto ciwaanadeena ama sidoo kale xiriiradeena aan dhigayno qaybta hoose ee linkiga descriptionka YouTube. Halkaas.
Ayaan ku bixinaynaa barnaamijyo waaweyn oo ku saabsan sida aad Facebook dhaqaale uga samayso. Dabcan ha ilaabin, waxaan diyaarinay barnaamij ku saabsan dadka buuxiya shuruudaha inaan xayeysiimaha u diyaarino oo aan u buuxino dalalka ay xayeysiimaha dabcan ka haystaan ama akoonna ay ka haystaan. Ugu dambeyn, waxaan kusoo ganaanudayaa, haddii aad Facebook shuruudaha buuxiso, waxa ugu muhiimsan ee lagaga baahan yahay, waxaa lagaga baahan yahay adresska waddanka aad ku xiranayso, oo micnahaan noqonaysa magaca qofka oo legal name ee sax ah, adresska magaalada uu degan yahay, gobolka uu ka degan yahay, postal code iyo waxa la yiraahdo tax ID ama kaarka canshuurta. Ugu dambeyn, waxaa lagaga baahan yahay IBAN bank ama IBAN number, oo ah halka ugu dambeysa ee dhaqaalaha ay kugu soo dhici doonto bil waliba. Soo dhawaada, la soco qaybta xigta ee Facebook ololihiisa ku aadan 31-ka August content monetization. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.